Real Madrid waa la garaacay, laakiin weli waa nooshahay. Weliba ciyaarta xalay markaa waxay dhaca aa fiirisid, lugta soo socoto, wax kastaa dhici kara. Waa si fiican u fiirisid, Real Madrid fursado badan ay abuurtay, Manuel Neuer ka diiday. Dhinaca kale ayagana Bayern Munich jaanisyo badan ay khasaariyeen oo ku qabeysteen. Haddana sidaas oo tahay Courtois waa la tabay darbadan hadda Kane uu dhaliy, inkastoo cabirneed oo dee aad perfect u ahayd oo xoogganeed, Portieri sida ugu dhawaada markaa fiirisid Courtois kubadaha uu save gareyn jiray, aad sawiratid gacan waa taaban lahaa isleedahay. Alaabtan hadda Mbappe marka la Mbappe alaabta laga tuf maartay uu ku tufaa Neuer, alaabta taraarax baa dhinaca midigta, gacanta midigta uu ku tufaa, tan banaanka uu marsii maaha. 2-0 ahayd. Alaab darbano Mbappe dee ogtahay box kortiisa dhexdiisa kugu helay, kasoo shuuday, gacanta u dhigay, waa bixiyey. Maxaa diidaa Courtois inuu sameyn lahaa? Marka farqiga ciyaarta waxyaalaha dhici kara waa Bayern Munich si dardar leh ku bilaabatay daqiiqadii horeba. Real Madrid chance lagu helay, Lemar kubadda Henry oo u dhali Kane camal oo u cunay, alaabta kor u marinayay, waa lagu kacay Real Madrid. Marka waxaa dhacay xalay alaabihii Alonso uu baray, warna Bayern raacasha adaga, war nimanka wax waa boobaya. Alaabihii Alonso uu baray soo bilaaba isdheheen wax yar. Real xalay inta badan banooni soo bilaawda isku dayay, goolasha labada gool laga dhaliba ayagaa laga boobay. Trent dhiibtay horta, Arnold aa khalday, waa lagu cunay. Wax yar kadib Bitaaj cunug yaraa khalkhaliyaa dhiibtay, hoo iga dhali dhahay kii xumaa Gnabry, waa cunay. Laba chance ma tahay cabaaraa socotay, sida u socotay loo weeraraa Real Madrid, still loo gacan roonaa, waa laga dafay. Haddana waxaa khalday pressing kala Vinicius laga dafay. Markaan ma jirtaa dhaldin kuma cunaa. War nimanka say iskugu dhiibanaa MSN ay ugu dambeysay weeryahan saas kugu dhufsanayniyo, dhag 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 tag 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 talaq. Waxaa umalaynaysaa Real Madrid amsana yeela dheelo nimanka asleeda ciyaalkii Bundesliga ay bursanaya ma umalaynaysaa, laakiin sida laiskugu dhufsaday kubaddaas dib u daawo baaska, yacni baasaska waxaa ka qurux badan si waa la fududeen oo inay koox yaris dheel camal tag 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 waa looga shubay Real Madrid. Diaz saaxiibkiisa Arnold waa ka dhuntay. Real Madrid marka 1-0 ay noqotay. Cambia la aaday, nimankan fursado kale iska heleena cuneen. Cambia lasoo laabtay, haddana waxaa la boobay Carreras, 2-0 ay noqotay, isla markiiba waa looga shubay. Harry Kane dhamaystir fiican, inkastoo saa sheegay Portieriga aan uu taaban kara uu siga. 2-0 markaa noqotay, marka nimankan xoogaa deganaana gashay. Real Madrid bedelay samaysay, waxaa bilaabeen xoogaa reaction isku dayeen, dadaala isku dayeen. Upamecano khalad gale, dhag madax u dhiibtay saaxiibka Vini. Portieri experience meesha imaanayso. Marka Manuel Neuer banooni inuu leelo waa arkay ninkan goosh inuu siiyo diid afkeeda, waa isku weynay, waa isku weynay. Vini waa dadaalay, laakiin buuxiska ninkan goosh u buuxiyo, nin dheer oo xoog leh buuxiskaas la buuxiyey waxaa qasabtay Vini toosi kubadda intuu isleeyahay inuu banaanka marsiiyo. Taageerayaasha Bernabeu marka meesha waa meesha balaaya ka dhacday. Intaas wixii ka horreeyey waxaa taageerayaasha yaro oo Bayern leh khaylinaya. Vinicius markuu kubaddaas shabaq banaankiisa ku dhuftay oo 1-1 Portiero ku helay, Upamecano khalad galay, kadib taageerayaasha Real Madrid waa kaceen. Waana nimankan waxyaalaha aaminaada iyo beliefka kalsoonida kooxdooda ay ku qabaan waa taageerayaasha. Markasta fiir ade ayagoo iska dansan 2-0, 3-0, waxay rabaa lagu haa shib saawiin waa la aamusina taageerayaasha. Hal mara fursada helayaan, waa weerartama ma ahona, waa cunayaan, alaga qabta, ha cunaan, ha dhaliyaan, taageerayaasha waa iska kacayaanba, waxayba aaminayaan waa soo laabanay. Aaminaadaas marka Bayern xoogaa culeys ay ku yara samaysay. Macalinka naftiisa laba nin oo dhaawac ku maqnaayeen oo keenay aan cunigan Musiala xoogaa Jamaalo waqti siinu isliha soo laabtay ma aqaan, Kaal inuu keenay aheedan qabaa. Kaal wuxuu u fadhiisay ma aqaano, Musiala asaa kalaha Musiala 80-kii iyo Jamaal meelahaas in iska keenay ahayd. Kadib oo keenay Jamaal wax fiican ma dheereen, kubadda box ku qorxa qaadana. Markii horeba nin duguno de hoos fiirna uu ahaa, soo dhaawac intaas soo kac, maxaa fiican ka sugaysa, kubad kale waa cunay saaxiibada. Marka Real bedelka Bellingham iyo ragaa la keenay, cunugii yaraa iska bixiyeen, kontroolka uu soo laabtay saaxiibada kale ee nimankii Real Madrid ciyaartii la wareegeen, ciyaarta jaanisay abuureen, fursad abuura imaaday. Alonso marka meesha waxaa ka imaaday Alfonso la keenay, Davies oo la keenay camal. Arnold tracking ka daayay, Arnold musoo tracking gareyn kubadda. Hadda Arnold uu caawinaya, Arnold jaanis dhag waa lasku soo dhufsaday. Arnold oo dhaqaaqa wax taragareyna malaasa, cunugii kale taragareyna waa baxnin kana dhaawac baara ku maqnaa, weerar u aaday, waa soo taragarey waay dhag. Arnold de fursadaas aasiis maxaa ka filaysaa? Kubadda baas macaan oo de dhaliyaa lahayn Mbappe waa kanaaday, waa adi Portieri la siiyey. Neuer waa siga haddana Portieri kubaddaas inuu qabto mar kale, inuu save gareeyo ku dhawaaday, aad u sigay. Adiga saacadda la sheegto arkaysa malena almost waa save gareeyay. Marka Neuer xalay man of the match kasaa qaatay, xidiga garoonku ahaa, inkastoo Olise naftiisa wax kale uu ahaa. Olise Carreras nin la dhahay highway ku dhigtay, waa soo galaa le, waa soo socdaa le. Olise waxyaalaha u fududeyna waxaa waa unpredictable wingers alla aniga, yani waxaa waaye garbaha aan la saadaali karin meesha kaa marayaan, bidix iyo midig labada lugba ugu gambinaan, labada dhinac micnaha. Intu fiiri garbaha badanaa, fiiri saan saana kugu burinayaan, lugta bidixda ka dheel, inta bidixda inay u qaataan ay rabaan badanaa, waa fahmi kartaa. Marmar dhifay dhinaca midigta u qaadanayaan. Ninkan ma jirta, labadaba siima u tahay kugu soo burinaa Saan waa kule, saan waa kule, labada dhinac baa u qaadan karaa Carreras. Marka difaacyada kaligiisna ma aho, difaac kasta tas dhib ku qaba. Dib u fiiri difaacyada, ninka labada dhinac u qaadan kara, feegi samayn kara, uu ku dhaha intuu aada intana aadi karaba, isku midna u tahay. Aana ogeyn de ninka inta u badan yahay, kuwa kale inta waa aadaan, laakiin inta u badan yihiin oo dhaxad gudaha u qaadanaya u badan yahay, inside gudaha u qaadanaya. Waa og tahay marka ninka 90% inta u qaadana intaa culeys ka saaree, so inta duu soo aado waa ka heli kartaa, laakiin ninkan labada dhinac badhag waa ku qaadanaya Carreras. Marka kulanku soo socda waxyaalaha macalinka laga sugaayo waaya qorshe inuu u keena Real Madrid, meelaha analyze ay ku samayn doonaan. Arnold camal oo hadlay wuxuu leeyahay kule meelaha ay ka jilcan yihiin iyo meelaha ku ciyaarta analyze lagu samayn doonaa. Waxaa jooga falanqayaasha, waxyaala badan ay fiirin doonaa, meelaha oo buuxiska u baahan yahay ayaga naftooda, waxyaalaha ka qaldan Real Madrid, waxyaalahaas ka mid ah. So aan waxaan qabaa lugta koowaad haddii Real Madrid hadda 2-0 ahaan lahayd oo dee xagga la tagi lahaa oo chase the game Allah, markaas ciyaarta idinka bursada dhihi lahaa, weeraray soo aadi lahayd Real Madrid, xoogaa chance laga heli lahaa. Xaalad ciyaarta markay 2-0 noqotay, Real Madrid xoogaa weerar isku dayday, ciyaarta waa furantay, fursado badan la isku helay end to end camal. Real Madrid chance heshay ilaa taa dhammaan chance hadii la lahay oo nimankan fursadooda way khasaariyeen ileen. Waxaa la lahaa inkastoo Neuer uu ka qabtay ayaga dadaal oo Portier uu sameeyay ay ahayd, hal mar Neuer la qayaanay, Mbappe qayaan kubadda, Mbappe counter attack saan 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 soo jiiday, cag sideed uu riday, ma raacin hataa ma nuucsan ma ninkaa dhahay Neuer dhinaca meesha ka buuxinaya, wuu ogaa inay adag tahay in la sax kubaddaas. Mbappe waa soo jaray, soo ma raacin xataa, ninkan waa kala jaray. So Mbappe marka qualitygaas nimankan afka hore mar kastaba halistooda wataan Real Madrid. Sidaas darteed marka jaani sida laga helaayay difaacidan oo haddii lasoo aado Upamecanoga iyo Taha iska qalqalayn iyo Taha ilaahana dhaafi Barcelona haddaan anigoo shiidkana difaac kale ma raadin karin, Taha haddaa soo qaadan lahayn eber waa balooni ma haya Tahaas iyo raggaas. Marka Upamecano oo mararka qaar qalqalaya, inkastoo marka xaggana haddana 2-1 la iska tahay, haddii 2-0 ahaan lahayd oo soo bursada dhihi lahaa ciyaarta ahaan lahayd, weerarkan Bayern lama celin lahayn. Hadda laakiin Real Madrid 2-1 wax badan iskama waaleys, waa iska sugayaan nimanka, ma isku hurdayaan 90-ka Mbappe halku hadduu helo waa naga badan tahay kuleeyihin, wax saas camal ah. Still Bayern ciyaarta u cadcad, Bayern guusha u qalantay, laakiin Real Madrid wixii la filay la sawirinaya sababta 2-2 uu saadaalay ansaan ahayd baan idin sheegaa. Nimankan ayagoo ka jiifta xaaladda ka xun tahay inay ciyaarta ku jiraan ay noolaadaan ay rabaan, oo markasta ma ka dhimanayaan ciyaarta, markasta waxay rabaan gameka waa ku jiraan le, waa ku jiraan, waa ku jiraan. So hadda waa ku jiraan markii uu leeyahay 2-0 markay noqotay, waxay isku dayaan ciyaarta inay soo nooleeyaan, gool soo celiyaan, taasoo marka ciyaarta ku jirayaan waa noolyihiin markii uu leeyahay. Marka still waa noolyihiin. Hadda macalinka camal oo ka hadlay wuxuu leeyahay the fact oo yani xaqiiqda ah inaa xalay hadda ciyaaryahanka ugu fiican Bayern uu Neuer ahaa, taas waxay kutusaysaa kuleeyahay anaga waa inaan wax samayn karna, nimankan waa dhibaateyn karnaa uu taagan yahay. Marka waa ka heli karnaa, waa run, waa fursadaha marka Real Madrid qaabkay u dheeshay, weliba jaane sidan Bayern ay khasaareysay hadhow inay eedaa laga yaabaa. Ciyaartan labaatan markay maris 2-0 ahayd, goolka ka hor 2-0 iska dhalisay ahayd Upamecano si Portieri goosha furan oo lugta la waayo, Gnabry waa cune. Marka war yaa kugu daalinaynayo hambalyo Bayern Munich iyo mucaaradka watay. Laakiin still nimanka sida caadiga waa noolyihiin, kulanka soo wax kastaa ka dhici kara, inkastoo Tchouameni nin kaloo muhiim u ah uu ka maqan yahay, jaalla uu qaatay uu ku seegi doono. Sidoo kale Courtois hore u maqnaa, nin kaloo xalay la tagay uu ahaa. Marka waa arki doonaa macalinka qorshe badanaa laga rabaa, soo ciyaartaasa falanqeyn doona qorshaha waxyaalaha Real Madrid ay ka bedeli doonto sida u dheeleysa. Laakiin 2-0 haddii ahaan lahayd gameka bursanayaan saana ugu fiican. Hadda still nimanka xagga markay taan loo balogooda iska dheelaan, contractagooda iska gaadayaan. Bayern fursadaheeda xagga inkastoo wax kale ku tagto gurigooda markii dheelay, inta jaanisidaas inay khasaaranayaan kulan kasta la qiyaasan karin. Xalay nafteeda banooni fiican oo wow ay dheeleen, naga yaabsadeen. Most balance waa hadda kooxaha koox saan weerar u dheeli karto, difaaci saan iskugu aadan xataa male PSG xitaa mar sanadka qaadaysa saas camal, laakiin hadda weerarkeeda sa wax weeraraysa macnaha uba weerarkan Bayern camal inay sameysa difaacashadan qaabkan camal xoogaa ma iskugu aadan, inkastoo xalay Upamecano ay gadaal ka difaac. Maxay idin la tahay fikirkeen? Comment nagu wadaaga. Olise kubadii laga diiday aakhirka ahaa rigoor ay ahayd. Sidoo kale difaacan taa Mbappe ku taagsaday, ayadana Rosa ahayd, si fiican hadda u fiirisid waa. Marka waa isku bixinaan dhihi karaa, sababtoo Real Madrid daqiiqada haddii Rosaas la qaadan lahaa nimankan ciyaartan kusoo noolaan waxyaalo kale waa ku doodi karaa, laakiin taasna Rosa ahayd waa ku istaagay. Inkastoo markii kor ciyaarta aan daawanaynin halis badan ma loo fiirin, ku celiska markii ciyaarta lagu soo celiso fiican u fiiris halisteeda waa la arki karay. Maxay idin la tahay idinka fikirkiin? Comment nagu wadaaga. Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan, aan soo socono.